Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo u jihaystay qabashada Oog, xilli Oog ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo weerar ku soo ah magaalada Laascaanood, iyo mar kale oo dagaal culus qarka u saaran yahay inuu ka qarxo halkaasi. Somaliland oo go'aan culus ka soo saartay jabhadda Gacan Libaax. Xogo culus oo laga helay qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare oo kashifay arrimo culus oo ku soo arkay Dhuusamareeb oo muujinaya mas-uuliyiin madaxweynaha Soomaaliya hagranaya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay saraakiil loo soo xiray weerarkii Coosweyne iyo Galcad. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maanta ka wada xaajoon doona arrimaha Soomaaliya iyo dagaalada ka socda dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo wata gaadi dagaal oo aad u fara badan iyo hubka culus ayaa u jihaystay dhanka iyo Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Oog waxa ay xudun u noqotay abaabulka dagaalka culus oo ay ka sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi soo gaareen kumanaan ka mid a ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada. Somaliland ayaa halkaasi ku diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee dooneysay in mar kale ay ku soo weerarto aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ayaa u jihaystay in ay dagaal culus ku qaadaan Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo si adag uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay abaabulka ciidamada Somaliland ee Oog ayaa sheegay inaysan xuduudooda ahayn guumeys, xilligaana ay diyaar u yihiin qabashada Oog iyo deegaano kale, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland meel aana ka sokeynin Burco inaysan ku qaban karin fantasiyo iyo sidoo kale diyaar garow dagaal. Cabdimadoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa heegan geliyey, isagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin in ay gacanta ku dhigaan Oog oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in labada dhanba ay qarka u saaran yihiin in mar kale uu halkaasi ka qarxo dagaal culus oo dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Cabdimadoobe ayaa xilligan waxa uu doonayaa inuu weeraro xerooyin waaweyn oo ciidamada Somaliland ay ku diyaarinayaan aagag ka mid ah Oog oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, taniyo markii lagu soo jebiyey ciidamada Somaliland aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Wixii xoog ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka dagaal waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isdaba jooga kula yeeshay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo siyaasadda indheergaradka beesha Xawaadle. Ujeedada kulankaasi ayaa lagu sheegay dhageysiga tabasho ay qabta beeshaasi oo degtaa bariga magaalada Beledweyn oo ay kasoo jeedaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo sheegay in madaxweyne uu yahay maamul ka madax bannaan Hirshabeelle oo lagu magacaabay Hiiraan State. Jeyte oo ka hor yimid go'aanka Hirshabeelle oo xilka kaga qaaday ayaa qeyba ka ahaa wadahadallada ka socday magaalada Maxaas. Cali Jeyte oo loo arkay inuu yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa abaabulkii iyo dagaaladii xooganaa ee kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaana iyo degmooyinkii ugu badnaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa markan waxaa dowladda dhexe madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlayaan sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa howlgallada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee ka soconaya degmada Maxaas ee ku wajahan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud oo xilligan ku sugan yihiin dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale horey u diiday Cali Jeyte inuu wareejiyo xilka guddoomiyenimada gobolka.
Iyadoo ciidamadii ay la wareegeen xarunta maamulka magaalada Beledweyn. Cali Jeyte waxaa la helayaa qodobo ay ku wada heshiiyeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ayaa muddo dadaal ka dhex waday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte, isagoo ku guuleystay in markii dambe suurtogeliyo in labada mas-uulba ay yeeshaan wadahadallo toosa iyo kulamo isxigxigay. Khilaafkan ayaana yimid kadib markii magaalada Beledweyn looga dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State, kaasi oo hogaaminaya Cali Jeyte qudhiisa, kadib markii ay kala boodeen beeshaasi qaarkeed iyo maamulka Hirshabeelle oo hogaaminaya Cali Guudlaawe. Sida uu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo ka tirsan maamulka federaalka, waxaa jira arrimo ay isku afgarteen labada mas-uul iyo qaar weli dhiman. Waxaa la isku afgartay waa in wixii siyaasadda dib loo dhigo, wixii la xiriira dagaalkana looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaabna uu hogaamiye Cali Jeyte, isagoo toos u hoos tegaya madaxweynaha, ayuu yidhi xildhibaan Ciid oo ka mid ah siyaasiyiinta kulamadaasi ka qayb galay. Wuxuu intaasi ku daray inuusan cidna hoos tegayn, uuna madaxweynaha yahay wixii quseeya howlgelinta ciidanka macawiisleyda ee gobolka Hiiraan. Arrinta Cali Jeyte marka laga yimaado, waxaa muddo dheer soo jiitamayay khilaaf u dhexeeya beesha degta bariga Beledweyn ee Xawaadle iyo maamulka Hirshabeelle, kaasi oo soo bilowday tan iyo markii uu hoggaanka qabtay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Khilaafkan oo marxalado kala duwan soo maray ayaa markii dambe si xooga u qarxay kadib markii Cali Guudlaawe xilka ka qaaday Cali Jeyte oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, kaalin weynna ku lahaa dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bariga Beledweyn inta badan gacanta ku hayay Cali Jeyte iyo xoogaga taabacsan, inkastoo iyaguna isla dhinacaasi joogaan madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdulaahi Axmed Sufrow oo ah ninka Cali Jeyte lagu bedelay. Ilaa iyo 200 oo xubnood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay kulamo isdaba joog ah oo qiyaastii ilaa iyo afar kulan gaaraya, sida ay dad xogogaala sheegeen. Waxay xubnahaasi oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo oday dhaqameedyaba ay kulamada madaxweynaha ku weydiisteen in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul goboleed gaar ah, sida uu dhankiisa xaqiijiyey xildhibaan Ciid. Dhanka kaleetana, xubnaha guddiga militari ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay maanta oo Arbacaa yeelan doonaan kulan qaasa oo looga hadlaya tacadiyada ay kala kulmaan carruurta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay colaaduhu ka socdaan iyo goobaha aan xasilnooleyn. Kulankaasi waxaa la sheegay inuu daba socdo shir ay kooxda caalamiga ah u qaabilsan badbaadinta carruurta ee ku nool goobaha ay dagaalada ka socdaan ka yeesheen xaaladda ay carruurta Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Kulanka guddiga militari ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee maanta waxay kaloo kaga xaajoon doonaan warbixin ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF kusoo bandhigtay xadgudubyada halista ah ee ka dhanka ah xuquuqda carruurta ku nool deegaanada ay colaadaha iyo amni xumada ka jiraan ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay toddobaadkan yeelan doonaan kalfadhi aana weli la shaacin xilliga la qabanayo, kaasi oo looga hadlayo qaararka qabyada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka soo saareen kaydadka dhuxusha ee yaalla magaalada Kismaayo iyo daafaheeda oo khatar cabsi ku ah xaaladda fayaqabka iyo badqabka dadka rayidka ah ee ku nool Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saraakiil militari loo xiray tallaabooyinkii ay dhowaan ciidamada uga soo baxeen saldhigyo ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug oo markii hore ciidamadu ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlayay duleedka degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamo xoogga dalka ka tirsan ayaa sheegay in saraakiil la xirxiray oo lasoo taagi doono maxkamadda ciidamada, laguna xisaabtami doono dembigii ay galeen, islamarkaana la marsiin doono waxa uu sharcigu ka qabo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku ammaanay sida ay uga qeyb qaadanayaan halganka xoreynta ee ka socda deegaano ka mid ah maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle.
Wuxuu madaxweynuhu sheegay in la abaal marin doono ciidanka qaranka ee ka qayb qaadanaya dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarta qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan mar walba ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Daawada, la socodka iyo la jaanqaadka wararka iyo warbixinada halkan ku baahino waa kaaga mahad celinaynaa. Fadlan ugu soo biiri hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka.